Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, ayaa maanta xarig ka jaray xarun caafimaad oo loogu talagalay in lagu daweeyo hooyada iyo dhallaanka, taas oo laga hirgeliyey degmada Dharkenley ee gobolka Banaadir. Mashruuc xarig jarkani waxaa goobjoog ka ahaa gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee maamulka gobolka Banaadir, Marwo Basme Camri Jaketi, iyo safiirka dowladda Qatar u fadhiya Soomaaliya. Xarig jarkaasi kadib ayaa duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cumar Filish, waxa uu kula dardaarmay bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan caasimadda in ay kaalin ka geystaan garab istaagga maamulka gobolka Banaadir iyo sidoo kale sidii loo fulin lahaa mashaariic lagu horumarinayo caasimadda si loo soo celiyo bilicdii iyo heybadii ay barismaadkii caalamku lahayd magaalada Muqdisho.
Waxaan maanta u joognaa halkan inaan xarig jarno xarunta hooyada iyo dhallaanka ee Dharkeynley, waaxdeeda shanaad ee Kaawo Godey. Waxaad og tihiin muddo bilaa ka hor inaan halkan xarig jarnay, aan dhagax dhignay ayaan ka wadaa, maantana aan u joogno xarig jarkeedii. Waxaa loogu tala galay in loogu adeego dadkeenna dayarta ah, waxaana ku saaciday walaalaha aan dhabta nahay, walaalaha dhabta ah ee Qatar, kuwaas oo daa'iman dadka Soomaaliyeed garabkooda taagan wax kastoo ay u baahan yihiin. Walaalayaal, waxaa laydinka rabaa sida walaalihiin idin garab taagan yihiin inaad uga faa'iidaysataan, laga shaqeeyo xaruntan si wanaagsan looga shaqeeyo, dadka aqoonta u leh ay ka shaqeeyaan, looguna adeego hooyada iyo dhallaanka reer Dharkeynley, gaar ahaan reer Kaawo Godey.
Nuur Siciid Taliil, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.